أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون. فتعالى الله الملك الحق، لا إله إلا هو رب العرش الكريم. ومن يدع مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون. وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. الحمد لله رب العالمين. Runtii aad iyo aad aan faraxsanahay. Afraxu biquduumi Jacfar am bifatxi Khaybar, uu yidhi nabiga calayh isalaatu wassalaam. Markuu fatxu Khaybar iyo Jacfar quduumkiisa u wadaag almar wada noqdeen, yaan ku farxa, uu yidhi calayh isalaatu wassalaam. Ikhwaani, waxa meesha ka socdo caawa, meesha ka dhacay, waa wax mucjizo ah. Anoo ka warqabay oo runtii kulamo badan aan soo xaadiray, wamaca daalika, laakiin caawa si gooni ah bay ii saameynaysaa khayrka meesha ka socdo iyo dadka lasu guuriyey farxadda ka muuqato iyo tabardarada ka muuqato xaalkooda xaal yahay. Allah jala jalaaluhu camal uu jecel yahay baa meesha ka socdo. Walaalahan guuryasamo, Ilaahay ha ka ajar siiyo qofkii soo aas-aasay, qofkii kaalmeeyey, qofkii garab istaagay. Allah ha barakeeyo subxaanahu wa tacaala. Shacab iyo siyaasiyiinta iyo madaxdaba iyo culammadeena markasta ay joogaan, qofkii kelimad ku garab istaagay, qofkii ku garab istaagay xoolo, qofkii ku garab istaagay duco, kulluhum fii miisaan xasanaatihim. Axabu nnaasi ila Allah. Haddaan dhadhamino xadiidkaasi macnihiisa, waa kulligeen waxaan ka shaqaynaynaa samafal, samafalo inaan noqono. Axabu nnaasi ila Allahi anfacuhum linnaas. Lama dhihin axabu nnaasi ila Allahi akharuhum qiyaaman wa akharuhum qiraa'atan, lama dhihin. Kan salaatuleyl tukanayo, camalka wanaagsan aad samaynaysid baynaka wa bayna Allah adaa iska leh. Sadaqada oo xajka adaa iska leh, oo qiraa'at alqur'aan adaa iska leh, laakiin walaalkaa inaad u kaalmaysid waa Ilaahay baa iskale jala jalaaluhu, asaana kaa abaalmarinaya subxaanahu wa tacaala. Hal qisan xusaa hadda igu soo dhacday. Nin reer Daa'if ka mid ah ayaa nin ahli Shaam ka yimi oo nebiga riyu ku arkay loo sheegay in joogo nin lagu magacaabo magac fulaan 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 oo ku nool Daa'if inuu yahay min ahli ljanna. Ninkii imaanaya Shaam uu ka yimi, cimraduu imaaday, wuu cimraystay. Markuu tawaafkii iyo uu dhameeyey camaashii cimrada, wuxuu yidhi: Daa'if qof la yidhaahdo fulaan ibnu fulaan ibnu fulaanaan rabaa inaan arko. Daa'iftii uu yimi, nin oday oo akhyaar ahoo nuur ka muuqdo, khayr badan ka muuqdo. Markaasuu raadiyey ninkii. Ahlu Daa'if ninka dadka raadinayo iyo kan la raadinayo usma qalmaan. Nin xumaan lagu og yahay, khamro cabo, jaad, sigaar, wax uu dhaafaa haba yaraate aanan jirin weeye ninka Daa'if joogo. Ninkaani wadaad iyo khayr iyo gar iyo nicmo iyo barwaaqa ka muuqato. Wuxuu yidhi: Ilaa ilaa ninkaas inaan arkaan rabaa. U dambeyn wuu la kulmay. Markaasuu wuxuu ku yidhi: Niyahow, waxaan riyo ku arkay nebiga calayh isalaatu wassalaam, wuxuuna ii sheegay magacaagoo saddexan, wuxuuna yidhi ninkaasi min ahli iljanna ayuu ka mid yahay, u bishaaray. Walaalow, waxaan kaa codsanaa, haba yaraatee camal aad samaynaysid ii sheeg oo Ilaahay dartee u samaynaysid, haba yaraadee hayese.
Ninkii iska badbatay wuu yaabay. War ani maxaan ahay? Ani xaafadda dhan waxaa la dhahaa ninkan waxaa weeye nin xun waaye, maba tukada xataa salaad iyo wadaad ma ihi, ana hayr multazim uu dhahay, ani qof Ilaahay jidkiisa ku toosan ma ihi. War waxaad sheegaysa maxay yihiin? War wax baa jira, wax un sheeg. Markaasuu wuxuu yidhi, wallaahi wax kale ma xasuusti, laakiin nin aan jeclaa ayaa dhintay, waana deriskayga. Maadaama uu dhintay, ilmo ay ogoonna uu ka tagay, waxaan go'aan gaaray oo wacd aan ku maray kasti yaroo mashaarka ii soo dhacayo inaan baro bar ogoontaas aan siiyo, qaybta kalena ani aan cuno. Wax ka weyn maa jira marka? Waa wax salaatuleel ka weyn, waa wax qiraa'at alqur'aan ka weyn, waa wax xaj aad ku noo noqoto ka weyn. Waman axyaaha fakaannamaa axya annaasa jamiica. Nebiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ana wakaafilu lyatiimi ka haatayni fi ljanna. Markaasuu yidhi, niyow nin wanaagsan baa tahay, ilaa waa inaa cimrada ku wadaa, kharashka anaa bixinaayo, Ilaahay u toobadkeen, khayr baan kuu rajayni, Nabi Maxamedaan kugu arkay, warkaaga ii soo sheegay, laazima inaa iraacdid wey. Almuhim ninkii xishoonaya baa soo qabaysay oo dhar cadcad loo soo xirayoo xanankuu tagay. Cimradiiyo cimre isla galeen. Wattakhiduu min maqaami Ibraahiima musallaa. Tawaafka toddobada marka la dawaafo laba rakaca la tukadaa, labada rakaca isla tukadana salaadii ay galeen. Ninkii nabiga riyada ku arkay oo nabiga riyada ugu bishaareeyey, markuu sujuudayba kama soo kicin, wuu dhintay. Raxmatullah caleyh raxmatan waasica. Khaatimo wanaagsan oo ku dhintay soo maaha? Idan camaashi wanaagsan waa laleeyihin guryasama iyo dadka la shaqeynaya waxyaabaha ay samaynayaan. Ilaahay waxaan u barinaynaa inuu Ilaahay ku waafajiyo oo camalkaasi ikhlaas oo Ilaahay uga dhigo. Mid labaad, reer Majaalis Alqur'aan qofka lixaad ayay ku tabaruceen. Ilaahani ilo og, 3 bilood ka hor taqriiban ama 2 biloodba aan dhaho, oo walaalkayna soo booqday, igu casuumay shirkan inaan xafladdan ka qayb galo, ayaa wuxuu igu yidhi xafladda imow. Markaasaan waxaan ku idhi reer majaalisan wargelina u kaaday. Anaku maalin baan leenahay oo Allabari aan ku magacaawno, waa yowmu alkhamiis, ilaa 1000 qofa soo xaadirto, dumara u badan, khayr Allah siiyo, khayrkana ayakaa jecel. Gabdhaheenna Soomaaliyeed mar walibana waa u mahad celiyaa. Runtii qof hadda culammada Soomaaliyeed ka mid oo i garab istaagay ziyaaradaydii markaan Turkiya ka imid, aan u soo ruqaansaday Nairobi, aan dumarka ka ahayn ma jiro. Jazaahum Allahu khayran, jazaahunna Allahu khayran. Almuhim, gabdhihii aan wargeliyey, gabadhii u horreysay 100,000 ay bixisay oo $800 u dhiganto. Gabadha ku xigtay waxay bixisay $400. Almuhim say u wadeen $4,000 ay xireen. Maadaama ay khayrkaasi ka faa'iidaysan, anna waan danqaday oo hooyaday macaan Ruqya Qaadi Cabdi raxmatullahi caleyh raxmatan waasica aan 1000 ugu daray. Sidiiyaa marka aynu ku samaynay nimankaas labadaas qof oo zawaajkooda iyo arrintooda farxaddooda inaynu wada qaadanno. Hadda markaa meeshaan fadhiyey kheyraa i gashay. Sheekh Xuseen si fiican buu u hadlay, waxaa laga sheekeeyey khayrka iyo wanaagga meesha ka socdo. Xoogo waxaa isirinayo hal caado oo culammada lagu garanayo ama ka baxdaa oo waxa weeyaan ka takhallustaa. Culammadu waxaa lagu xantaa keen ayay garanayaan, laakiin hoo dhibay ku tahay. Waxyaabaan lagu hantay ka mid tahay inaan marka ka dillacna arrintaasi darteed oo shaydaanka layska naaro. Hadda ka hor baa la sheegay nin oday oo nin wadaad ah ayaa waxay ku hantaan ceel buu ku dhacay. Wadaadow ha lagu bixiya gacanta keenaa la dhaha, ma jirto yidhi, waxaan keenay ma laha, sidii ku dhintaa la yacni keentaa dhibayso macnaha hoo qaado ayuu jecel yahay, wax bixida way dhibaysaa. Culimmada saasaa lagu xantaa. Culimmadeena Soomaaliyeed afmaal noqo oo addaalu cala alkhayri ka faacilihi noqo, inay ka faa'iidaystaan masjidkaasi meeshaan u marina insha Allahu tacaala. Midda labaad oo caawa aan ku faraxsanahay, waxaa Ilaahay iswaafajiyey in annaka ka majaalis ahaan hal qof hal qoys dhisidiisa kafaala qaadno, qoyskaasna uu noqdo qoys uu keenay sheekheena xabiibkeena Sheekhayga khaasatan anigu Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi qoys uu keenay inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala isku aadiyey. Sheekhan igama warqabo, aniguna qalbisame iyo wanaag iyo talooyinkiisa iyo maxabadiisa iyo wanaaguu ii sameeyaan ku socda, iyo dee nolosheedii horumarkayga dhanba qayb weynuu ka qaatay. Waxaa Ilaahay iswaafajiyey marka anigiyo khayrka inaan sameyno rabno ka majaalis ahaan, iyo qofkii sabab noogu ahaa, khaasatan xataa Nairobi inaan tago sabab u ahaa oo linka xiriirka ii sameeyey, inuu noqdo qofuu ishaaray inaynu qaadanno oo aan ku guulaysano. Taasna Ilaaha ku maxsan subxaanahu wa tacaala. Taasna taasaan leeyahay. Arrin baan rabaa inaan ka bidhaamiyo. Qoyska la dhisaayo Guryosamo waxay noo sheegeen ama haddaba aan bixinay 5,000 oo dollar. $5,000 baan waxaa u qaybiyey sanadkii. Bishii waxaa ku soo aadaysa $417 oo wax dhiman. Dayib, qof kasta qoys dhisi kara marka. Gruub kastoo shirkad isla leh wax ku midoobaa dhisi karo qoys. Budget unbaa loo sameynaa. Bishaan laga bilaabo waxaan go'aansanaynaa inaan $500 meel gelino. Sanadka haddii la gaaro 5,000aa kugu aruurayso. 5,000 qoys Soomaaliya inaad ku dhisto oo aad sabab u noqoto rajul, walad ama bint oo Ilaahay qur-aankiisa xifdinayo oo ducaad ilallahi noqonayo, Ilaahgooda caabudayo, in sababtaasi aad lahaatid waa arrin aan la heli karin oo qof kasto uusan nasiib u yeelan karin ilaa inuu Ilaahay ku waafajiyo mooyaane. Arrinta kale, kharalaha siiyo walaalkay Madaalo, ani asagoo si fiican isuma naqaano, laakiin wanaaggiisa iyo khayrkiisa ayaa mar waliba isoo gaarayay. Madaxda siyaasiyiinta waxaan leeyahay, madaxdeenna waxaan leeyahay, xoolo waa haysiin, Ilaahay aan ka baqno oo tusaalaha idin noqdo Sheekh Madaale, tusaalaha idin noqdaan dadka kaleo siyaasiyiinta oo khayrka jeclo wanaagga samaynayo. Laakiin haddii siyaasiyow madax haddaad tahay oo khayrkii Xamar ka socdo, wallaahi ani waa runtii waa nagu ceeb Xamar dhan dadka ku nool in lix qof maanta ay u dabaaldegaan oo zawaajkooda iyo farxaddooda intaana isugu imaadaan, way nagu yartahay. Wallaahi, wallaahi, min qalbi aan ka hadla, wallaahi way nagu yartahay. Marka in meesha ka badataa la rabay oo ra-iisul wasaaraha 10 qaato, madaxweynahayna 10 qaato, 20 qaato, guddoomiyaha baarlamaanka shan qaato, wasiir ku-xigeenka laba qaato, xildhibaanada hal hal isku qoraan. Laakiin hal su'aal baa jirto, hal su'aal. Khayrkii barnaamijkiis wuu furan yahay, laakiin xoolo kasta khayr laguma samayn karo. Ilaahay inuu aqbalo waa innamaa yataqabbalu Allahu min almuttaqiin. Qofka haddii xoolihiisa ay wax ku laban yihiin, khayr ma samayn karo. Hada waxaa isleedahay ninkaan ma wax noo fur, waxuu noo sameeyo, maba samayn karaba, ilaa xoolahan fasax uma haystaan inay masaajid in lagu dhiso. Min Allaahiba ka amarka ma qaadan oo Ilaahay agtiisaba maqbuulka ma ahan. Ilaahayna qofkuu jeclaado ayuu khayrka waafajiyaa. Marka ikhwaan, insha Allahu tacaala, Ilahay waxaa weydiisanaynaa inuu wanaagga khayrkana waafajiyo, madaxdana Ilaahay subxaana wa tacala tawfiiqda waafajiyo. Hal qiso kale aan ku sii dara oo iga raali noqda, oo habeen horeed sheekhana Sheekh Umal Almufasir alkabiir iyo culimo kale ay la jireen ayaa waxaa la sameeyey xagga Nairobi. Waxaan naqaanaa annaka wax lagu magacaabo Harambee. Meelaa la isugu yimaadaa, waa lasu qoraa lacagta, 5 milyan, 10 milyan, 100 milyan, waa aragteenaan filhaya. Sheekh Umal hal maalin, hal habeen buu adiga ra-iisul wasiir Ducaale iyo meel isugu keenay. Waxay bixiyeen 180 milyan oo Kenya shilin ah. Waa lacag aad u badan, aad u badan runtii, waana dad kooban. Anigu shakhsiyan waxaan ka qayb galay Ruto, madaxweynaha Ruto oo lagu magacaabo dabcan Kenya madaxweynaheeda waa gaal, laakiin laba arrin uu sameeyaan ka qayb galay oo khayr ah. Khayr ahaan inuusan u samaynin waa iska cadda, laakiin aqal alqaliil arrin bulshadeedba hadday tahay wuu danqaday muslimiin badan oo ka roon yahay.
Wuxuu sameeyey dad noocaan saan u badana la soo aruuriyey, waqfaa la dhisaayay. Ruto gacantiisuu nagaga qaaday lacagta. Anigu ani 200 aan bixiyey, asaa iga gadoomay 200,000 oo Kenyan shilling, yacni waa $1,500. Asaa iga gadoomay shakhsiyan oo madaxweynihii waddanka. Idan marka tusaale weyn waa in ninkii madaxda ahaa uu ku dhahay, "Haye, yaa wax ku darsanaya waqfiga madrasada la dhisayo fii sabiili illaahi?" Oo gaal waaya qodheeda tusaale ay noqotay. Madaxdaasi hadda caawa haddii meeshaan ay joogi lahaayeen oo dadan ogahay oo qaar ka mida majaalis qoran uu soo booqanayo, xildhibaano ah, madax ah, mid miday u qaadan lahaayeen. 25 qof oo hadda usbuucan soo socda arooskooda la dhigi lahaa, caawa lagu kala bixi lahaa. Markaan madaxdeennan insha Allahu tacaala inuu Madaale uu hoggaanku noo hayo insha Allahu tacaala, oo khayrkii lagu sheegaya aan arki jirnay oo mar waliba aan maqlaynay oo meesha ka sii wado, oo madaxda sirtaasi uu siiyo si waddanka uu u barakoobo. Wajazaakum Allahu khayra, wassalaamu calaykum waraxmat ullah.